Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo wakhtigan oo kale aan iiga soo gudbino xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada inta badan waa mid aan kusoo qaadano ama aanu kaga hadallo arrimo ku saabsan dhalinyarada, horumarintooda iyo waxqabadkooga. Barnaamijkan toddobaadba waxaan kusoo casuunaa dad aan u aragno ama ay yihiinba dadka danta dhalinyarada ka shaqeysa. Toddobaadku waxay igu martay Khaalid Xaaji Aadan Cabdi oo Jaylaani loo yaqaano, islamarkaana aan filayo in dhalinyarada Somaliland ay garanayso, maadaama uu ka mid yahay dhalinyarada inta badan waktigooga iyo waktigiisaba ku lumiya sidii dhalinyarada Somaliland loo horumari lahaa. Barnaamijka dhalinyaradana toddobaadkan isaga igu martiya, waana guddoomiyaha Haydo oo ah urur ama wax badan ka qabta dhinaca dhalinyarada. Marka ugu horeysa waxaa kugu soo dhaweynaya Khaalid barnaamijka dhalinyarada oon aad kaaga mahadnaqayo waqtigaaga qaaliga.
Aad baad mahadsantay Siciid, waana ku soo dhowahay, waanaad mahadsantihiin sidaad igu soo dhaweyseen barnaamijkan dhalinyarada inaan maanta ka hadlo oo aan waraysi adigaas maxay adigaa siiyo war xaaladda ku sugan yihiin wax oo dhan.
Aad baad u mahadsantahay. Annagana waxaa noo waqtiga noo sharafa inaad waqtigaagii siisid dhalinyarada Somaliland. Waxaan filayaa Khaalid inaanu toddobaadka barnaamijkan uu qaybo fiican aan ka wada qaadan doono oo welibana arrimo aada u badan oo dhinaca dhalinyarada aan kaga hadli doono. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan weydiiyo guddoomiyaha Hayde iyo waqtigii la aasaasay iyo bal inaad warbixin naga siiso.
Aad baad mahadsan Siciid. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan aadka u maxay ahayd fiican oo igu soo dhaweeyey. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ku soxo, anigu waxaan ahay agaasimaha fulinta ee hay'adda wadaniga ah ee la yidhaha Hayda.
Sax.
Hayda waxaa loo soo gaabiyey Horn Youth Development Association.
Sax.
Waxaa la aasaasay 1999-kii bishii sideedaad 24-keegii, waxaana aasaasay dhalinyaro reer Somaliland, gaar ahaana Hargeysa ah.
Waa gartay. Marka waxyaabaha maadaama tahay agaasima dhinaca fulinta oo hawlay ugu badnaa adiga ku saaran yihiin, maxaad qabataan ee laga shaqeeya ee Hayda ka shaqeysa ee dhalinyarada ugu sheegaysa?
Runtii Hayda waxay ahayd ururadii markaa ururada waaweyn ee sii jiray, waxaa ka mid ahaa Havoyoco, Gafo, Candlelight. Ururada caynkaas oo waaweyn waxay ka shaqeyn jireen waxyaabo horumarinay ka shaqeyn jireen, waxyaabo wacyigelinay ka shaqeyn jireen. Hayda waxay soo kordhisay in ay ka shaqeyso wixii dhalinyarada taabanayay sida ah, waayo waxaa berigaha waxaa jiray dhalinyaradu may lahayn cid wax u qabata, iyagu inay wax isku qabtaan iyagu may lahayn, hamigaas kuma jirin. Taasaa waxaanu abuurnay inaanu annagu wax isku qabanno xagga maxay ahayd ciyaaraha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka wacyigelinta, xagga tababarada iyo wixii maxay ahayd ku saabsan dee xirfada ku saabsan, xagga maxay ahayd kor u qaadidda dhalinyarada hamigooga inay ku dhiiradaan waxyaabo fara badan oo imika maanta dee asaas u ah, sida siyaasadda oo kale, sida maxay ahayd inay la dadka maxay ahayd dee siyaasadda ay ku xidhan yihiin inay ku xidhnaadaan.
Sax.
Waxyaabahaas oo dhan baanu ka shaqeyn jirnay iminka, laakiinse waxaanu ka shaqeynaa toddoba area ka shaqeynaa. Waxaanu ka shaqeynaa caafimaadka oo iminka waxaanu wadnaa barnaamijka qaxoontiga inaanu caafimaadkooga qaadno, inaan dhalinyarada u sameyno goobahan caafimaadka aanu ku soo xidhno oo dad aanu tababarno maxay ahayd dhalinyarada arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya.
Sax.
Waad ogtaho xarumaha caafimaadka oo dhan ma jiraan dee qof u gaara dhalinyarada u gaara. Marka taasaanu abuurnay inaanu dad u gaara tababarno.
Sax.
Weli waa tijaabo oo Hargeysa quraataanu dad u tababarnay, laakiin insha Allah waxaan jeclay inaanu gobolladana u tababarno oo qofkii dhalinyarada ku soo dhiirado inuu caafimaadkiisa mar walba la socdo. Waxaa kaloonu ka shaqeynaa waxbarashada. Waxbarashadeenu maanta way fiican tahay, laakiinse waxaanu sameynaa waxyaabihii waxbarashada ku dhiirigelinayay sida kadisyadii oo kale, maxay ahayd dee ciyaarihii oo kale, wax alla wixii ku dhiirigelinayay dhalinyarada ayaanu u abuurnaa. Waxaa kaloonu ka shaqeynaa dee xuquuqda carruurta, Oo caruurta xuquuqo badan bay leeyihiin, imika aan kusoo koobi karin.
Sax.
Waxaa kaloonu ka shaqeynaa in aan maxay ahayd dumarka waxbarashadooda iyaga laftigooda kor u qaadno.
Sax.
Dumarkan dee waxbarashada, waayo dumarkan waxbarashada ma jecla, amba dee waxay waqtigii ay waxbaran lahaayeen waxa kusoo hagaagaya waqtigii ay guriga ka shaqeyn lahaayeen. Markaa si aan usoo gaarsiino dadka kale waxbarashada ka shaqeynaa. Waxaa kaloo ka shaqeynaa xagga saxaafadda oonu dhalinyarada tababarno. Waxaanu soo saari jirnay oo kale journaal la yidhahdo Koor la yidhahdo. Waxaanu kaloo ka shaqeynaa inaanu xirfadaha dhalinyarada kor u qaadno, sida maxay ahayd hudhaaladoo kale, inaanu dadka hudhaaladoo kale xirfadooda kor u qaadno, dadka maxay ahayd balambalka kale oo maanta aan jirin inaan isagana bilowno insha Allahu. Marka waxyaabahaasaan ka shaqeynaa guud ahaan.
Waa tahay Jailani, inta u badan dhalinyarada adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada dee iskoo isku abaabuli jirtay xagga ciyaarahoo kale aad aada uga qayb qaadan jirtay. Siiba markay dhalinyaro ku daawanayaan dee koobabka aad u dhigi jirtay iyo waxay soo xasuusanayaan isku xidhnaantii iyo talooyinkii badan sii jirtay. Arrimahaas xaggee marayaan?
Wallaahi horta imanka hayda markii hore ee aanu 2000 iyo waxaanu bilownay 99-ka laftigiisii baanu bilownay. 2000 baanu joogtaynay inaanu koobka Rabadaanta iyo koobab fara badan oo kale, sida koobka xaafadaha, koobka caruurta yaryaree ka hooseysa Serie B-da ama Serie C-da loo yaqaano, Serie B-da laftigiisa, Serie A-da laftigiisa. Runtii aad baa loo xiiseynayey, waana waxay ururada dhalinyarada badankoogu markii dambe naga daba qaateen oo gobol walba ay ku faaftay in iskood ay wax isugu qabtaan oo wasaaradda la caawiyo oo ay noqdaan waxaan wasaaradun dee sanadkii hal mar la qabanay, ay noqdaan tartamo joogta ah oo socda ilaa intay gaadhayso dee Rabadaanta gaadhayso. Sanad idil ayaa waxaa jiray inaanu qabano lix koob amba toddoba koob qabano. Taasina waxaa nagu dhiirigelinayay dadkii oo runtii u bisil oo runtii ku ixtiraamaya. Waayo waxaa jiray berigaa anigu waan ciyaari jiray laftigaygu.
War.
Waxaan dabeetana dhallinyaradan isku fac ahayn ayaan tartanka u qaban jiray. Way nagu ixtiraami jireen, way nagu garab geli jireen. Wixii fikrad ee cusub aan la nimaadno, wixii aanu iskaya usoo abaabulno, iyagaa lacagta laga ururin jiray, iyagaa loo dhigi jiray, wax isleyn jiray ma jiraan.
War.
Marka imanka waxaad moodaa inay wixii isbedeleen.
Sax.
Waxaad arkaysaa dhalinyarada adigu aad u qabanaysid oonaad lacag ka qaadayn. Awro lacag baanu ka qaadi jirnay, iminka lacag kama qaadno, wax allaali waxaan ka qaadna ma jiro. Weli waxaan ugu darnaayo mararka qaarkood dareyskii baan u iibinaa, waxaa qalabkii hoos ku wada dhan. Haddana waxaad arkaysaa markay gaadho quarter finalka amba semi finalka inay wareegyada gebigooguba maxay ahayd Hargeysa oo dhanba ay baaba'aan iyo Somaliland, taasina ay ka dhalato iyadoon la isku quurin guushi.
Tagaalo. Sax.
Marka imanka markaan kuu sheego tartamadii caynkaa ma qabano, Rabadaanta ayaanu yar qabanaa. Rabadaantiina imanka dhowr Rabadaanba waxay u baaba'een marka weliba finalkii taagan yihiin in ay dee guushii la isku quuri waayo.
Ah.
Marka waxaad moodaa imanka ciyaaruhu inay sii dabar go'ayaan. Si uu sii dabar go'ayaanna ay tahay dadkii dee haybadda lahaayee isleekaa ayaa meesha kasii baxay. Oo berigaa waxaa jiray dee waad adigii daawan jiray, rag waaweyn ayaad ku dayan jirtay. Marka ididiiladii dhalinyarada ayaa luntay oo cid ay higsadaan buu ilaayi. Marka waxaad arkaysaa inan yar oo 21 jira amba 20 jir oo kula ciyaari waan ka fadhiistay oo waxaan ahay coach baan imanka.
Sax.
Waayo qofku wuxuu ka fadhiisan karaa inuu dhaawac soo gaadho dee jug dee fadhiisisa, laakiin isagoo caafimaad qaba ayuu ku oranaya waan ka fadhiistay. Maxaad markaad weydiisay ku tahay maxaad uga fadhiisatayna, wuxuu ku oranayaa meelaan higsado ayaan jirin.
Ayaan jiray. Haye.
Waayo qofkii markuu masku seerey markuu gaadho halkaasaa ugu dambeynaysa. Marka taasina waxay keentay in dee dadkii ay markay iswada laaleekaadeen ee cid kale hagta iyo cid maaragtay dee u caqli celisay waayeen inay dee ka shaqeeyaan uun waxalla wixii ay ku burburin lahaayeen tartamadaas. Marka runtii iminka waxaad moodaa in qolooyin baa waxay bilaabeen inay kasoo bilaabaan xagga hoose kasoo bilaabaan. Anu waxaan qabaa inay fikradaas ugu wanaagsan tahay oo caruurta yaryar ee iminka saas lagu koriyo inay wax isku ogolaadaan.
Sax.
Marka iminka anagu taan wadnaa waxa weeyaan inaanu kasoo bilaabno xagga hoose anaguna kuwan la yidhahdo Serie D-da la yidhahdo, si Serie C-du ay nadiif u noqoto, dabeetana haddana Serie B-du nadiif u noqoto, dabeetana.
Sax. Laakiin haddaa halkaa kaa dhex galo, barigii hore waxaa jiri jirtay in meelo loo ciyaaro kubadda xiise lahayd.
Oo meheradaha iyo kooxba meel bay ku hamiyi jirtay. Imika ma doorkii waxa ka baxay baad leedahay in dhalinyaradii ay meel u ciyaaraan, ay dhaqaale helaan, sportskiisa lagu dhiirigeliyo?
Mee Siciidow, imikaba dadku ka lacag badan yihiin oo waxaad arkaysaa dee dadka lacagta soo gelaysa, maasha Allah baynu taaganahay.
Haye. Sax. Sax.
Laakiinse oo beriga annagu waxaanu markaanu tegano stadiumka tegano, taarabuunka iyo ciyaartooyga ayaa baska iska sii ururin jiray.
Sax. Waar.
Saasaa lagu tegi jiray. Haddii markaa koowaad uu nageeyo basku, waxa laga yaaba mar labaadka inaanu nagu soo noqon jirin.
Sax.
Laakiinse imanka iyadoo shirkaddii ka bixinayso, baskii ka bixinayso, oo kharash ka bixinayso, wax walba ka bixinayso, ayaa haddana burburka intaa leeg ciyaarihii ay sii hoos usii dhacayaan. Sababtana maaha dowlad, maaha cid kale maaha, waa dadkan ciyaaraya laftigoogii ayaan garanayn waxay u ciyaarayaan. Waayo qofku markuu garanayo wuxuu u ciyaarayo, inuu dee balwadda kaga gabado, inuu horumar sameeyo, inuu waddankiisa sumcad ugu soo jiido, inuu qof professional noqdo oo dee hadhow mustaqbalkaa kale dee waddamadaa kale higsadee dee uu ku shaqaystaba maxay ahayd ciyaarihii, ma taasaan ku jirin. Waxa ku jirta un wax aan dee aan la garanayn marka oon la odhanayn waa wixii nidaamka ciyaaru lahaayeen. Waayo qofku dee nidaamka ciyaaru leeyahay waxa weeye inuu intaan sheegay un mid uma halaado, inuu ciyaaro qofku, inuu dee ku xoogsado, inuu balwad kaga gabado, inuu maxay ahayday waddankiisa dee waddamada kale dee maxay ahayday dee gaarsiiyo. Intii midna kuma jirto. Marka runtii taasaa keentay inaan anagu iminka aanu qaban tartama qaban.
Waa gartay. Maxaad leedahay hay'ad ahaan marka ka hadlaysid agaasimi fulintaa tahay, maxaa inay qorshaysanay xagga dhalinyarada aad mar walba jeceshiin inaad horumarisaan ood u diyaartiin?
Wallahi iminka anagu waxaanu ka shaqeynaa waxyaabahan dee dhalinyarada halka iskugu yimaadaan inaanu fikrado caafimaad qaba geyno, sida iskuullada, jaamacadaha, meelahan ay dhalinyaradu ku shiraan ee dee amba iskugu yimaadaan.
Haye. Sax.
Oo waayo hudheelada iminka soo batay, dadkiina waxaad moodaa iminka inay hudheelada haday goor iskugu yimaadaan. Marka waxaanu haday goor jecelnahay inaanu geyno fikrado caafimaad qaba oo ay maaragtay waddanka ku horumarin karaan oo naftooda ku horumarin karaan. Marka haday goor waxaanu target ka saarnaa annagu ambaanu awooddeeda ugu fara badan saarnaa dhalinyaradu halkay ka soo baxaan, sida jaamacadaha, iskuullada secondaryada, iskuullada maxay ahayd hoose dhexe iyo meelahan centreska isugu yimaadaan, amba garoomada ha ahaadaan, amba hudheelada yaryar imika dee maqaaxi yar la fadhiista ha ahaadaan.
Way Khaalid Xaaji Aadan Jilaan, inta u badan marka laga hadlayo dhalinyarada waa la kulanta, waqtigaagu badan badgelisaa. Dhalinyarada Somaliland markaan ka hadlayno oo kale, maxay higsiga ugu badan maxay tahay badmanaysa?
Dee wallahi iminka waad aragto, higsiga ugu faraha badan lenu higsanayna waxa weeye inuu waddanku horumaro oo dee maxay ahayd uu ictiraaf helo oo uu helo dee sumcad wanaagsan helo.
Sax. Sax.
Iminka dhalinyarada dee maanta aad arkay sidee Maraykanka tegaya, ee Yurub tegaya, ee meel walba tegaya, waxay soo noqonayaan iyagoo aan baxsan. Awal hore dad dhalinyarada dadka halkaa ka taga way baxsan jireen, waxay soo jireen meeshan rajo ma taalo.
Sax. Maysan. Sax.
Laakiinse maanta dadka leaderska ee hoggaaminaya waxaanu ogol lahay inaynu sumcad wanaagsan u soo hoyno waddanka. Waxaanu ogol lahay inaanu kuwa naga hooseeya na higsanaya inay nagu daydaan. Marka dhalinyarada maanta dee waa wada aqoon-yahano, waa wada hamigooguna uu fogyahay. Sidaa awgeed kuwa hoggaaminaya iyo kuwa ku dayanaya runtii waxay higsanayaan inay waddankooga aaminaan oo ay wax horumariyaan iyagoo aan meel looga tahriibin. Waayo ilaa imanka dee dhow intii waddanku jirayba waddanka waanu joognay, alxamdulilah. Dee waad iga arkay oo xafiisyada dad aragtid, dee waad horumarka markaba waad taaban karaysa.
Sax.
Taasina dee waxaanu ku gaadhnay waxa weeyaan inaanu u samirno iyo inaanu la nimaadno maskax fayow oo caafimaad qabta. Tiiba waxay noo sahashay inay dee ururo fara badanna samaysmaan.
Sax.
Waayo hadda iminka Havoyoco iyo dadkaasi baabi'i lahaayeen,
Sax.
dee ururadan ka dambeeyana way baabi'i lahaayeen. Laakiinse iminka 16 sannadood ayay hayda maraysaa. 16-kaa sannadood dadkii aas-aasay dee waanu joognaa un waddanka, meelna kamaanu tegin. Qaar baa iminka waddan agaasimayaalka ah, qaar baa dhakhaatiirka ah. Waa maaragtay waa waxyaaba maaragtay had lagu faani kara in laga qoro oo maxay documenti laga sameeya oo dadka dee looga sheekeeyo, taariikh laga qora Muhiim ku ah maxay ahayd in la sameeyo qoladeen saxaafaddu weliba sameysaan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Waxaa inooga martiya Khaalid Jaylaani oo agaasimaha fulintii hayda ah, isla markaana dadka dhalinyarada ay aada ugala garayaan. Dhinaca marka ka hadlayno shaqa abuurka oo kale, dhalinyarada inta badan waxay ka cawdaan shaqa la'aan bay ka cawdaan. Shaqa la'aanta way jirtaa, waa laga yaabaa, laakiin ininku maxaad kaga qayb qaadataan shaqa la'aanta qaybtiina?
Waa fikrad wanaagsan. Horta runtii shaqa la'aan ma jirto waddanka oo lama oran karo dee horta shaqadii baan laisla garanaynba Siciido.
Sax. Haye.
Waayo qofku hadduu imanka aroortii baxo, salaada hore hadduu baxo oo uu soo waayo wax uu ka shaqeeyaba, markaasaa la odhan karaa shaqa la'aanba ee waddanka taalla.
Haye. Haye.
Laakiin dadkeennu waxay doonayaan inuu nin walba shaqo yaroo fududna qabto, mushahar fiicanna qaato, gaari fiicanna helo, dee guri fiican, gabadh fiican, waxaasoo dhan.
Haye.
Caalamka dee meel laga heli karaa. Maraykanka iminka ad aragtay dad baa dee gurya la'aan oo homeless oo maxay ahayd jooga dibadaha seexda.
Dibadaha seexda. Sax.
Marka horta shaqadii baa horta weli ilaa hadda la isla fahmin.
Haye.
Waa talabaadee dee maanta ururada aanu joogno, ururkayoo kale waxaa ka shaqeeya 33 qof.
Sax.
33-kaa qof wada dhalinyaraana, qof weyn naguma jiro oon odhan karna maanta waa da. 33-ka iyaguba mid wax yar qaatay, mid wax weyn qaataba, alxamdulilah waanu fiicanna.
Waa gartay.
Marka ururada kale ee ila midkana saasay uga shaqeeyaan, tiradu inta doonta ha ahaatee. Marka horta ururada maanta maxay yahay Somaliland ka jira waxay soo kordhiyeen shaqa abuur.
Sax.
Waa talabaad, dadkaa ka shaqeeya nin walba wuxuu happy ku yahay shaqadiisa.
Waa gartay.
Ka qaata dee waxa ugu hooseeya qaata iyo ka waxa sare u qaata, nin walba shaqadiisaas happy buu ku yahay.
Waa nin shaqaynaya. Haa. Sax.
Waxaan laga soo helayaa intaasoo shaqo oo maxay ahayd dee waddanka ka jiri kara.
Haye.
Laakiinse waa problemka jira waxa weeyaan dhibaatada jirta, qof walba shaqadii buuna fahansanin shaqadu waxay tahay.
Dadkii ma shaqadii fahansanay.
Marka maanta aan jaamacad ka soo qalin jabiyo, marka waxaan oranayaa un anaaba isniyad jabinayaba, meesha waxba ma yaalaan ma oranay. Iminka ninka maanta qayla waxaa laga yaabaa aroor walba soo toosee shaxaad ku nool $30 qaataa ku oranay meesha waxba ma yaalaan.
Haa.
Marka haddaad ku dhufatid 30 cisho waa $900.
Waar.
Marka $900 dee meel laga helaa ma jirto.
Sax.
Marka horta runtii in shaqadu haba yaraato, laakiinse shaqooyin way jiraan. Waxa weeye qofku inuu shaqadu doonayo inuu eegto maahe, inuu dee waxyaabo kale ka shaqeeyo ayaa muhiima si shaqada weyne u timaado.
Marka haddii Khaalid, ardaydii jaamacaduhu ay soo farabadanayaan, ay dhalinyaro intaa sheegtay ay doonayaan shaqada baabuurka iyo gaadhiga iyo guriga waxaa dhan ee iswala wataa, marka miyaanay dhibaato soo kordhinayn oo dhalinyaradii dhibaato ku hayn haddaanay shaqadoodii dalka fahansanayn?
Dee waxay tirahdaa maxay tahay Roomi maalin ma wada dhismin.
Sax.
Horta marka hore aqoonta waxa loo bartaa dee inaad mustaqbalka aad waddankaaga wax uga faa'iidaysid, naftaada marka koowaad, mar labaadna dee waddankaaga iyo ehelkaaga iyo dee waalidkaa.
Ku Sax. Sax.
Marka koowaad horta adaa naftaada wax u baranaya. Markaad wax baratidna dee ma jiro 100% dad shaqo wanaagsan wada helaya.
Sax.
Oo waxaad aragtay dee dad wada walaalaa ayaa midna faqiir yahay, midna dee taajir yahay. Marka halkaasaad ka arkaysaa inay maxay ahaydeen dee shaqaduna ay saas un tahay, oo laba nin oo saaxiiba oo dee wax soo wada bartay ayuu midna shaqo fiican helaya, midna aanu helayn.
Sax.
Laakiinse qofku waa inuu isagu shaqo abuurto. Iminka caalamka dee waddamada kale qofka ayaa marka maxay ahayd ayaa la tijaabiya.
Sax.
Dabeetana dadkan jaamacadda ayaa waxay ka fikiraan siday shaqo u abuuran lahaayeen. Taas waxay dhalisaa inay maxay ahayd dee shaqo fiican ay keenaan oo waddanka wax ku soo kordhiyaan.
Haye.
Jaamacadii baa imika waxay u samaysan yihiin waxa weeye 3 sano 4 sano wax dhigo carar, laakiin waxbaba lama weydiinayaba jaamacadda. Arday jaamacadda imika haddii la weydiiyo la idhaahdo maxaad doonaysaa inuu shaqo ku abuuratid oo laga abuuro maxay ahayd dooda laga abuuro, waxa ka soo bixi lahaa waxbaa ka soo bixi lahaa.
Sax.
Dabeetana waxaasay soo gudbin lahaa inay wasaaradaha ay khusayso u soo gudbin lahaayeen.
Fikir fiican. Sax.
Iminka ardaygii in wax loo dhigo oo uu marna ku maxay ahayd ku mashquulo siduu lacagta u bixin lahaa, marna ku mashquulo siduu maxay ahayd dee imtixaanka u geli lahaa unbaa fikirkiisi lagu mashquuliya. Laakiin haddii jaamacadaha laga faa'iideysto sida saxdaa looga faa'iideeyo, waddankana waxbay u noqon lahaayeen, dee ardaydan laftigoogana shaqay u abuuri lahaayeen ya.
Sax.
Marka dhibaatada jirta waxa weeye xaggay jaamacadaha ayaa dee guuldaro ka haysata dadka ya.
Waa tahay. Waa tahay. Markan barnaamijkii dhalinyarada ku guda jirno, guud ahaan loo baahaya inaan dhalinyarada dhiirigelino ama ay ka qayb qaadanayaan dhinaca horumarka oo kale. Somaliland dhalinyaradeedu waa dadka ugu badan. Marka ma la oran karaa dhalinyaradii Somaliland waqtigan dhinacii horumarkay ka qayb qaateen oo wadaniyadiiba fahmeen?
Runtii way jiraan haa, dad fara badan oo fahmay oo maanta dee dadkan isku fac ahayn oo dhan dee nina ma tahriibayo, nina maxay hayday wax kale ma doonanayo, wuxuu ka fikirayaa siduu waddankiisa u joogi lahaa u aamini lahaa.
Sax. Hay. Waa gar. Sax.
In yar oo kamid a ayaa dadkii aan garanayay ee isku dhalinyarada ahayn meelaha Yurub iyo joogta, meelaha joogta.
Sax.
Laakiinse intan kale oo dhani waddankoogay joogaan, dhalinyaradooday wacyi gelinayaan, dhalinyaradooda wax la qabanayaan. Iminka tartankii dadka waaweyn dhalinyaradii watay waxaa raggii dee maxay hayday lodkayaga ahaayee ama naga sii waaweynaaye dee ciyaaraha kusii jiray.
Sax.
Wixii ciyaarayay oo dhanna waxay ahaayeen badankoogu dadkii waaweynaaye, dadkii aan isku lodka ahayn.
Waqtigii hore waa
Marka waxaad arkaysaa halkaa, waxaad ka arkaysaa qofka qof walba wuxuu jecel yahay waddankiisa inuu wax ku noqdo, taasunbuuna horumar ku gaari karaa. Laakiin hadduu qofku ka cararo oo uu ka tahriibo, dee kuwan kaa dambeeyaan way cararayaan oo maarata iyaguna ma joogayaan. Marka waa runtaa, dadkaa waaweyn oo hore waxay fahmeen maxay ahayday wadaniyaday fahmeen. Dadkan yararna waxay fahmeen Facebook bahalkan la yidhaha oo imika adigoo siciidaas soo dhigaya, kii saaxiibka ahaa ee kula midka ahaa markuu arko adigoo taagan, waxaa laga yaabaa inaad lug ka jaban tahay, laakiin intaadan sare unbaa u muuqdo isagoo dhar yaro xidhan ku dhedhegsan.
hay ba u muuqata
Dabeetana wuxuu oranaya al soo ka hebelba maaragta, oo uu cararaya. Wuxuu arkayaa dabeetana mushkilad kasii ballaadhan tii uu ku jiro. Waayo marka hore cunow cab baa lalahaa, waddankiisa cidna waxba kama waayey, adigoo saaxiibka wax kula cunayay, halkaa ma jirto. Marka kuwan imanka dhalinyarada imanka soo kacaysa ayaan khatarta intaa lee ka warhayn, wadaniyadana aan si fiican u fahmin. Laakiinse kuwa iyagii hore si fiican baan u fahmno, dee annaga alxamdulilah waddankayga laabta usii dayn.
dadkii waxaad tihiin haa horumarka. Waa tahay. Barnaamijkan waxaa jecelahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo marka laga hadlayo dhinaca dhalinyarada oo kale ama dadka qurbaha jooga oo kale. Dhalinyarada qurbaha jooga markay dalka yimaadaan oo kale maxay kusoo kordhin karaan maslada?
Wallaahi imanka Siciida, marka dee aad runta aynu eegno, dhalinyarada imanka qurbuhu waxba kuma soo kordhiyaan.
Sax.
Waxay kusoo kordhiyaan oo quraata hal problem bay kusoo kordhiyaan.
Hay.
Mushkiladda ugu badan ay kusoo kordhiyaan waxa weeye inay hiye kiciyaan kuwii jooga halkan.
Sax.
Waayo kuwa imanka imaada ee imanka imaada, anigoon caayin runtii, waxay yihiin qaar adiga dib kuu shaxaadaya,
Sax. Sax.
dabeetana dadkiina u tusaya inay horumar gaadheen oo dee magaranaysaa dee maxay ahaydey dee lacagaysteen.
Lacagaysteen.
Yurubna maanta sidaynu ka war hayno wax lacag u yaalla ma jirto. Wallahi waxaa laga yaabaa in beri dhow dee lasoo mastaafuriyaba, waayo imanka shaqana kuma hayaan, shaqana looma ogola. Dadkii xitaa margii hore caruurta waa u wanaagsaneyd Yurub oo caruurta wax lagu siin jiray. Imanka laba qof unbaa, imanka dadkeenu dee waa kuwa tirada badan dhala, laba ilmood unbaa wax lagugu siinaya.
Hay.
Labadaa caruurana waxaa lagugu siinaya waxa weeyaan waxay ku noolaan lahaayeen weeg weeg baa lagu soo daaya. Haddaad caruurtii dishidna dee waa tan lagaa qaadanaya.
Sax.
Marka iyagoo mashkiladaa ku nool oo dhibaatadaa ku nool ayaa waxay imanayaan waddankiibay imanayaan, waxba kuma soo kordhinayaan. Imanka haddaad hodheelada qaarkood tagtid, waxaad arkaysaa isagoo dee ninkii oo dee dhar hagaagsan aan xidhnayn ama gabadhii oo dhar hagaagsan aan xidhnayn, kuwii kale ee waddanka joogayna saa ugu dayanayaan. Marka imanka mushkilad bay kusoo kordhiyaan ee wax faa'iido kusoo kordhiya ma jiro. Awal waxaa la odhan jiraa amba dhaqaale kusoo kordhiyaan amba wax kale kusoo kordhiyaan, oo dee guur badan baa dhaco, hablo badan bay maaragtay guursadaan, ba niman badan bay isguursadaan.
Waa tahay, waa tahay. Aad baan waadsantahay Khaalid. Dhinaca markaan ka hadlayno dhalinyarada, xukuumaddan waxaa ku jira agaasimayaal aad u badan oo wasaaradaha kala duwan loo dhiibay, isla markaana dhiijiya oo aan inta badan beriga hore aanay jiri jirin. Dhiirigelinta leeg bay u tahay dhalinyarada marka laga hadlayo qof agaasima oo dhalinyara inuu meel xil ka gaadho?
Wallaahi horta aad bay maarata ugu mahadnaqanaa dee xukuumaddan oo runtii samaysay tallaabo dee geesinimo ah.
Sax.
Waad aragto agaasimayaasha maanta wasaaradaha jooga qaarkood dee siday u horumariyeen iyo waxay la yimaadeen, fikradaha ay la yimaadeen ee maanta ay ku horumariyeen.
Sax.
Marka runtii faa'iido weyn ayay dhalinyaradu oo xoog maanta ka qarsoomaa xukuumadihii hore ayaa soo baxay iyo maskax fayooboo dee maaragtay ka caafimaad qabta dee waxyaabihii hore ku fikirayeen maxay ahayd dee kuwii agaasimayaashii ka horreeyey.
Sax.
Iyagu waxay had iyo goor maxay ahayd saaraan awoodda siday wasaaradda u horumarin lahaayeen qaybaheeda kala duwan, siday maxay ahayd waddanka dee maxay ahayd u gaarsiin lahaayeen horumarka laftigiisa, siday wax ugu abuuri lahaayeen. Marka runtii agaasimayaashan maanta dee hadaad wada eegtid wasaaradaha, hadaad wada eegtid dhammaantood mid walba wuxuu ka bedelay 2% laab buu ka bedelay. Marka dee waxaan qabaa haddii saas oo kale looga faa'iideynayo shaqooyinka hoose oo dhan la siiyo, bal wax kaleba iska daayo, ilaa kuwa ugu sare haddii la siiyo horumar la taaban karay dee gaarsiinayaan waddanka.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan ku guda jirnaa, waktigaaga aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Inagoo dardaaranka dambeysiin doona, waxaa jeclay bal haydo hadaa agaasimo fulinta tahay, bal waxyaabaha aad leedahay waad qabanaysaane inagu horeeya bal aad wax nooga sheegtay.
Wallaahi horta dee imanka waxyaabahaanu qabananaa had iyo goor waxay ku salaysan yihiin waxa weeye mashaariicdaanu ka helno hay'adaha ka helno, oo hay'ad walba dee waxay leedahay, waxay wadataa qorshay wadataa.
Sax.
Marka dadkanu la dee maxay ahayd la nahay aanu la shaqeyno, hay'adahan la shaqeyno, kolba waxay keenaan ee runtii dee waddankana qorshihiisa ku aadan ayuun baanu maxay ahayd kala shaqeynaa. Marka ma jirto, laakiin aanu qorshayaashaanu isleenahay imanka qabta hadduu Ilaahay yidhaah, waxaa ka mid ah inaynu soo kordhino belembalka oo kale iyo maxay ahayd waxaan la yidhaahdo dee mudalabka oo kale.
Sax.
Waayo maanta xirfado hagaagsan ma haystaan hudheeladu, aqoon hagaagsan ma haystaan.
Sax. Sax.
Marka aqoonta hudheelada inaanu horumarino oo aanu iyaga tababaro siino maxay ahayd dee aan waxba ka qaadin.
Tababartaan.
Waxaa kaloo ka mid ah inaanu sameyno xirfadahan dee lagu shaqaysto oo dhan ee qofku ku shaqo tegi karo. Dadka ka hadha jaamacadaha imika dee waxaa taga 30% baa la yidhahdaa oo awoodo inay lacagtaa iska bixiyaan. 70%kii kale way guryahay iska joogaan hablihii, inamadiina meesha iska joogaan. Marka hablihii inaynu tababarno oo aanu u tababarno xirfado ay ku shaqaysan karaan oo aada u fudud.
Sax.
Marka kuwaasaa imika horta aada noogu waaweyn.
Waa tahay, dhalinyaradii ugu badnayd ee Jigjiga-yar si fiican ku ganacsa ama Xeraawr ama magaaladoo dhan ee koobka aad u qaban jirtay aan cid kale eegan jirin ee koobkii Jaylaaniba ka qaybgala oran jiray. Waad sheegto duruufo badan baa jira, balse maxaa xaalaad ugu baaqaysaa si koobkii loo qabto oo kale ay dhalinyaradii sidii hore isku duubnaadaan?
Waa runtaa, horta imika waxaa muhiim ah in dee ay fahmaan ciyaaraha waxay yihiin.
Sax.
Ciyaaraha lacag laguma helo horta, oo hay'aduhu lacag kuma bixiyaan, ganacsataduna lacag kuma bixiso.
Sax. Sax.
Ciyaaruhu waa iskaa wax u qabso baan ku tilmaami karaa. Marka iskaa wax u qabsadii waa inaad fahantid inaadna roolkaagii amba qeybtaadii kasoo baxdid oo dhalinyaradii ay si fiican iskugu haneeyaan guusha.
Sax. Sax.
Maanta waxaa jira koox 3-0 lagu leeyahay oo laga awood badan yahay ayaa kooxdii kale caasidaysa. Marka taasina waxay dhalaysaa in dee ay ciyaarihii baaba'aan uu tartankii baakii ku istaago.
Sax. Sax.
Marka haddii laakiinse iyagu ay isku huraan wixii guula isku huraan, iyagu ay fahmaan in haddii maanta uu kani guuleysto iyaguna berito la guuleysanayeen, waxaa runtii intaasoo koob baa lagu dhiiran lahaa. Dad badan waxaa jiri jiray qurba jooga oo koob dhigi jiray, sida Xasan Waraabacad oo kale uu ku dhiiran jiray inuu koob dhigo oo dad amba inaga nagu wareejiyo amba cid kala siiyo.
Sax.
Waxaa jira dad badan oo kale noo soo diri jiray, markay arkaan koobkii ay lacagta u soo direen, ay koobka u soo direen, ay qalabka u soo direen, ay dariiska u soo direen oo runtii aan si qurux badan ku dhammaan, dee ku dambena kuma hamiyeen. Marka waa dhibaatada keentay imanka inaan tartaman loo qaban oo aan loo qaban dhalinyarada caynkaasee maaragtay ilaa dee kharash badan iyo bilays badan iyo xiiq badan lagu bixiyo.
Hawl badan la geliya. Sax.
Marka hadday dadku isfahmaan oo la isku huro oo ciyaaraha dee sidaa maaragtay Soomaaliya oo kale dee ayar la iska ciyaaro oo nin walba lugtiisa wuxuu goysto oo ayar iska maaragtay Horumar baa la gaari lahaa, waxaa soo bixi lahaa dad badan oo dee ay fiican tahay, tartamo fiican baa dhici lahaa, dadaal fiican bay geli lahaayeen kooxo oo ay dee maxay ahayd mar tartanka dambe ay guul ku muujinayaan. Laakiin hadday sameeyaanu maanta yaanu dee hebel guushaasi yaanu maxay ahayd gaari, dee waxa hoos baa u dhacaysa, ciyaarihina hoos baa u dhacaya, wax tartamo la qabanaya ma jirto. Waxaa leeyahay intaa iska daaya, anagoo haddaad intaa iska daysaana tartamo badan baan idiin qaban doonaa insha Allah.
Waa tahay, gabagabadii mar kale haddaan fursad ku siiyo, waxaa soo dhow 18-kii May iyo guud ahaan maalintii qarannimada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland iyaga maxaad fadhisa inay kaga qayb qaataan maalintaasi, dhinac walba, dhinaca amniga iyo dhinac walba munaasabadaas?
Wallahi horta dee waa maalinteenii weyneyd ee qaranka. Marka waxaan horta maxay ahayd leeyahay dhalinyarada iyo dee guud ahaanba intaaynu ka qayb qaadano inaynu dee shucuurteena tusno dee caalamka inaynu waxanay uu naga dhab yahay oo aanay xukuumadi wadan ee aynu dhammaanteen wada wadano oo wax ka yimid shacabka ay noqdaan. Dhalinyaraduna maadaama ay 70% yihiin Somaliland, inay meel wal oo ay dee dhigi karaanba qadiyadda Somaliland ay geeyaan oo ay isku maxay ahaydeen dhiirigeliyaan inay soo baxaan, ka qayb qaataan insha Allahu dee banaanbaxaas iyo nabadgelyada sida loo adkeyn lahaa. In wixii dee dhibaato inagu ah dee xukuumaddu qaata kumaahe, shacabkeennuna ay dhinac ka istaagaan oo dee ciddii laga shakiyaba maxay ahayd lasoo sheego, in dee maxay ahayd la isku duubnaado, taasaa dee lagu gaarayaa. Waxaa kaloo halkan ugu gudbin lahaa in dee tahriibka la iska joojiyo oo sanadkan lagu daro xitaa sidii tahriibka loo joojin lahaa ee waddanka loo aamin lahaa. Waayo Yurubta aynu ku cararno maanta iyo dee meelaha aynu ku cararno, shaqana ma taalo, aqoonna ma taalo. Aqoon lagu ogolaan maayo, hadda xitaa aqoon soo faa'iidaysan lahayd laguma ogolaanayo inaad nolosha si fiican ugu noolaatid. Marka waxaad intaad noqon lahayd qof 10 sannadood, 20 sannadood ka dhaca nolosha ka dhaca, waxaa la qaataa adigoo waddankaaga iska jooga, aamina, wax la qabta, horumar kusoo kordhiya. Waayo waddanka maadaamad arkaysid waxa u fikir dad baa u fikiray, dee innagana waxa weeye waxaa nagu waajibay inaynu u fikirno sidii asxaabtuba dee ay maaragtay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ay fikradaha fiican ugu soo gudbin jireen, ay horumarka u gaadhsiin jireen, ay maanta wadamo badan oo dee ka mid ah wadamada islaamka ay inama yaroo 17 jira, 20 jira ay u soo u furteen, ay dee horumarka u gaadhsiiyeen. Taasaan ku dhiirigelin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka toddobaadkan oo marti noogu ahaa Khaalid Xaaji Aadan Cabdi Jaylaani, oo hore waan u sheegaa nin inta badan waqtigiisa iyo hawlihiisaba geliya arrimaha dhalinyarada, islamarkaana agaasimaha fulinta Haydo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhinaca filim qaadista waa filim Fuusi Axmed Caynaba barnaamijkan inta badan waqtigiisa siiya, iyo welibana editorka iyo habeyntii Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantaya annagoo isku duuban waxaynu u dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda
Haddaan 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 hubayda